Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Jugaase waxa uu ka soo shaqeeyey laba wadan oo ka mida wadamada ay dariska yihiin dalweynaha Australia. Labadaasi wadan midiba waxbuu caan ku yahay. Midi waxa weeye wadanka saddexaad ee adduunyada ugu yar, midina waxa weeye wadan ka mida wadamadii ugu dambeeyey ee caalamka ee dadqalnimadu ay caadiga ka ahayd ama dadcunnimadu. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya. Soo ma wanaagsanin?
Waa wanaagsan.
Maasha Allah. Labadaa wadan ee sheegay waa kuwee? Bal dadka u sheeg.
Labadaa wadan, Cabdisalaam, midna waa Nauru wadan la yidhaahdo, midna waa Papua New Guinea. Labadaba waa laba wadan oo ku yaala Pacifica, bartamaha Pacifica, oo kaga beegan xagga bari Australia wey labadaa wadan wey.
Qaybtan hore ee barnaamijka haddaba waxaanu ku eegaynaa wadanka Nauru. Nauru waa wadanka saddexaad ee adduunyada ugu yar baa layidhi. Intee buu leegyahay?
Wadankaasi, Cabdisalaam, waa wadanka saddexaad adduunka ugu yar, waana wadanka saddexaad ee adduunka ugu dad yar.
Marka laba goor buu kaalinta saddexaad ku jiraa.
Labadaba. Labada jeer buu kaalinta saddexaad adduunka kaga jiraa. Marna waa xagga baaxadda dhulka, marna waa xagga tirada dadka ku nool dalka.
Waaye, labada markaynu ku kala horeyno, baaxaddu intee leegta?
Baaxaddu waxay leeg tahay waa 21 kilomitr square.
Haya, 21 kilomitr.
Koob iyo labaatan. Marka xaggan bedka, sidaa kuu sheegayba, waa wadanka kaalinta saddexaad bay ka gelaysaa yaraanta dhulka Adduunyada oo dhan.
adduunyadoo dhan.
Waxaa ka horeeya, sidaad Cabdisalaam la socotay, meelaha ugu dad yar adduunka waa meeshan la yidhahdaa Vaticanka ee ku dhex taala Roma.
Kiniisadda Katoliga xarunteeda.
Oo iyadu ah, aan u malaynayo inay tahay 440 mitir. Waxaa ku xiga, aan u malaynayaa, Monaco oo ah 2 kilomitr square. Iyadu marka waxaa weye 21 kilomitr square. Mid ahaan waa sidaa horta.
Oo markaa mar keliya lagu soo dhammayn karaa waddanka oo dhan?
Wadanka, Cabdisalaam, anigu markaan xaggaa joognay, waqtiyadaan fasaxnay, sida ama maalinta Sabtida ama maalinta Axadda, caadadii bay noo ahayd inaanu labada cisho mid uun kusoo wareegno jasiiradda.
De markaa iminka lagulama murmi karo waddan baan lug ku dhameeyey.
Markii beryihii hore markaan kusoo wareegno 3 saacadood bay nagu qaadan jirtay. Oo dadka qaar la socdaan, waddan baa kusoo wareegay 3 saacadood. Waxay oran jireen, odagu dee baasha ma xoogaa naga yareeyo.
Haya haya
Laakiin dee waa waddan aada u yar oo jasiirada oo gooba ah, goobo. Waxaana ku wareegay hal laami keliya.
Laami keliya bay leedahay.
Laami keliya oo ku wareegay xeebta weeye, gudaha waxba ma leh. Marka laami kasta saa ugu soo wareegaysaa, airportkuna waa hal runway.
Waaye, xagga dadka imisaa ku nool?
Niyow, dadka sidaan kuu sheegay, dadkana waa kaalinta saddexaad ba adduunka gelaysaa. Waxaa mar labaad kowka adduunka dadyarida waa Monaco, waa cafan, waa Vaticanka oo 800 qof ku nool yihiin gebigiisaba. Waxaa ku xiga oo lambarka kaalinta labaad gelaya jasiirada iyada u dhow oo la yiraahdo Vanuatu, wax saasaa la yirahdaa maranaya, Pacific ay xagga bari kaga sii beegantay iyada laftigeedu. Jasiiradda waxaa ku nool 11,000, waa tirakoobka ugu dambeeyey. Kow iyo toban kun iyo afar boqol. Tiradii ugu dambeysay la sameeyey meesha la yidhahdo Nauruna waxa weeye 11,680, 280 bay dheerta. Soo ma aragtid? Marka dadkana saasay u yar tahay oo waa dadka sidaa tirada u yaro isgaranaya.
Dadka ku nool jasiiraddaasi waa dad sideeya? Bal hadda tilmaan naga sii.
Niyo, dadka halkaa ku nool iyagoo sidaa u yar horta oo ah 11,000-ka ah, haddana waa 12 qabiil oo sida calankooda laga dheehan karo, calankooda waxaa ku dhex taala xidig 12 gees leh ama 12 xaglood leh. Xagal walba waxay tilmaamaysaa qabiil. Marka dadka halkaa ku nool horta waa dadka waa 12-ka qabiil iyagoo yar was wada garanaya.
Haya haya haya
Haddana waxay kaga duwan yihiin waxoogaa unique ay qariib kaga yihiin ummadda kale, waa meel haweenku ay talada leeyihiin.
Ma gebigaba?
Gebigaba. Ka soo qaad xagga dhaqaalaha dalku, wax kale male, waa dhulka, waa meesha Waxba ma yaalin kale.
Wax kaleba ma jiraan.
Marka dhulka waxa kaliya oo yeelan kara dhulka yeelan kara ama waa dumarka.
Waxaan ahay Soomaali loo adeegay halkan, ilkahiisa uu yimi in loo hagaajiyo, kuna qanacay sida fiican ee lagu adeegay ee lagu qabtay Invisalign-ka iyo caddaynta ilkahaba. Si fiican bay service fiican bay ugu qabtay, waa ku qanacsanahay, aad bay qurxiyeen. Waxaan walaalahayga Soomaalida meel kastay joogaan ugu bogaadinaya ama ku dhiirigelinaya inay la soo xiriiraan.
Waxaa jooga waa hablo walaalahayna iyo inamaba oo si fiican kugu adeegaya, turjubaan iyo hadday tahay ismacaamaba, iyaguna si fiican bay dhakhaatiirtu kugu hagar baxayaan. Marka aad iyo aad baan nii hambalyaynayaa, iyagana waxaan leeyahay jazakallah khayr.
Ragga nin waliba ninkuu ka qanisan yahay waa ninkii xaaskiisa iyo hooyadiisa dhul badan tahay, saasaa lagu kala xoolo badan yahay. Marka dumarkaas kale xagga taladana waxay ka godaa hooyada ugu weyn. Taa keliya maaha ee xagga aynu de inagu odaga ku abtirsanno, iyagu waxay ku abtirsanaa hooyada. Marka dhinacaan qani bay kaga yihiin adduunka, kaga duwan yihiin.
Waaye, labada arrimoodba waa laba arrimood oo dabcan dee dadkaa u gaara. Xoolo maxay hayaan?
Xoolo wax alla wax meesha wax nool marka iyaga laga yimaado, dadka ku nool meeshaas oo Nauruanka, wax kaloo nool wax ku arkaysa shimbiro iyo ey keliya. Lo male, ida male, riyo male, gel, xayawaan kalena iska badaaba mabaleba.
Xayawaan kaleba ma Joogo.
male. Dee kalluunka ama badda ku jira maahan. Wax kale male, eydaa iyo iyaga wey iyo shimbiraha dee dadka saaran.
Markaa Dhaqaalahooda muxuu ku salaysan yahay?
Dalkan dhaqaalihiisu, Cabdisalaan, wuxuu hadda ku salaysan yahay horta oo dahayo oo kaba waa Australia. Waxaa cajaa'ibka, Cabdisalaan, waan kugu darayaa, dalkani xornimada wuxuu ka qaatay Australia aduu 68-dii baan u malinayaa. Mar baa Japan ku qabsaday horta oo 1942-dii ilaa 1945-tii markii dal la jebiyey Jabaanka.
Ha, dagaalkii labaad ee adduunyada.
Dagaalkii labaad isagaa haystay. Marka runwaygan airportka isagaa u dhisay berigaa. Waxaa ku yaala booraamihii ama dhufaysaduu geli jiray, wixii oo dhan meel wax dadku ku xirxiri jiray. Marka taa marka laga yimaado, Australia markay qabsatay, Australia xoreysay, ha xoreysay, laakiin weli currency-ga ama lacagta dalka laga isticmaalaa waa lacagta Australia. Caafimaad Maba dalka dhan waa dal madax bannaan, lacagtiisuna waa dal kale, Australia.
Oo lacagba ma laha. Waayi, dowladnimadii baa timi, sida isu maamulaa?
Dowladnimada waxa weeye, waxay leeyihiin horta 12-ka qabiil ama 11-ka kun ee qof reer waxay leeyihiin baarlamaan, waa parliamentarian. Baarlamaankaas ayaa madaxweynaha doorta. Baarlamaanku waa 19 qof.
19 qof.
Gebigiisba. 19-kaa qof baa fadhiista meel baarlamaana, waxay doortaan madaxweyne. Madaxweynuhu wuxuu ku qoran yahay dee waa ninka madaxweynaha dalka u ah. Laakiin caadiyan, Cabdisalaan, waxaan dadku ogeyn ninku meesha maba deganaba madaxweynuhu.
Ma wadankaba?
Badanaa ma joogaba, Australia iska joogaa.
Australia jooga.
Australia joogaa, qolada baarlamaanka Australia iska joogaan. Isagu badanaa Australia u badan yahayba, Brisbane meel la yiraahdo bay degan yihiin. Marka malaa marka la dooranayo bay dalkii sidiisaba waxay ku xiran yihiin dhaqaale ahaan Australia kabta, caafimaadka waa Australia, hadday iskuulla waaweyn u baahdaan ama waa Australia. Marka Halkan iska jooga, laga yaabo wasiiraduna inay joogaan, anigu warkama hayne.
Isagina halkan iska jooga. Hay hay.
Beeshaas waa waddankaa yar. Mararka qaarkood xaafad ka mida meesha bay caasimad ku tilmaamaan oo yidhahdo waa caasimad Oo yeerin la yiraahdo.
Meesha iska sii daysa. Oo Jasiirad yara.
Jasiiradda yar bay meesha uu baarlamaan ku yaallo iyo madaxtooyada ku taallo iyo maxkamadda, saddexdaas bay yidhahdaan waa caasimadii. Waa xaafad hadda waxa isu wada waxa isu wada muuqda.
Cajiib.
Dad markaas.
Cabdiraxmaanow, meesha sida qariibka u ah haddana waxaa igu maqaalaa in Soomaalidu taariikhdooda ay meel ka soo galaan. Halkay ka soo galaan?
Waxay ka soo galaan waa arrin cajaa'ib, Cabdisalaan, oo unique ah. Waxa weeye dalkaa ninkii ugu horreeyey tagsiila ka noqdo uguna dameeyey oo wiil Soomaali ahaa.
Maxaa tihi hadda halkaa igu celiy, ninkii uguna horreeyey uguna dambeeyey
ninkii uguna horreeyey uguna dambeeyey tagsiila ka noqda waxaa wiil Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxay ku dareen manaahiijta iskuulka ku dareen magaciisii iyo dawiciisii.
Maxaa tagsiga xageeba loo raacaya soo tan waddankiiba lugta lagu dhamaynaya?
Qolyaha imanaya oo dibadaha Australiyaanka dee meeshii maamulo oo imanaya iyo qolyahaas iyo wixii madaxdaas markay soo degeysay iyo marka xaafadda kale intaas oo waaba u shidnayd ha.
Ayuu kala dabari jiray.
Marka ninkii maadaama iyagu waxaaba ku jirinba uu caqligan la yimi ninkaasi oo fikradda aad u wanaagsan meesha markuu egeegay, dee waxay ku dareenba.
Dee gawaarina malaa kiisun baa joogay mise gawaari kale waa joogaa?
Gawaari bay joogaan, laakiin meel aadan ba garan maayaan. Mararka qaarkood galabta intay soo qaataan bay ku soo wareegaan jasiiradda, hadhowna iska dhigaan. Xaggay ku aadayaan? Laakiin basas baa ka shaqeeya.
Oo basas baaba ka shaqeeya.
Oo bilaash oo Australiyaanku leeyihiin oo saa jasiiradda ugu wareegaya oo qof walba meesha raba kaga degayo, lacag maaha.
Waa sheeko la yaab leh. Waa hagaagintaasi. Waxaa ku dhan qaybtii hore ee waraysigan oo magaalada Melbourne aan kula yeeshay Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale oo Cabdiraxmaan Jugaase ku magac dheer. Qaybta labaad waxaynu isugu soo noqon doonaa markii uu ka soo shaqaynayey waddanka ugu dambeeyey malaha ee dadcunnimadu ama dadqalnimadu Ay caadiga ka ahayd waa waddanka Papua New Guinea. Waa inoo qaybta labaad.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.